Bismillahi raxmaan raxiim. Anigo magacayga la yidhahdo Xasan Ciise, ahna saxafi madax bannaan. Waxaan runtii jeclahay in iyada oo ay saxaafaddu runtii tahay sida bulsho walba oo adduunka ka mid ah ay dareensan tahay muraayad ka mid a muraayadaha ay isku eegto ee ay ka ogaato halka horumarkeedu gaadhsiisan yahay ama dibudhaceedu uu gaadhsiisan yahay, ayaa beryahan dambe waxaan aad iyo aad usoo shaacbaxaysaa dalkeena Somaliland in ay saxaafadda cagajuglaynta lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo in ay aad iyo aad runtii ay usoo kordhayso oo aad usoo badanayso. Mana jecli inaan tusaalooyinkii dhacay aan wax tusaale qaar usoo qaato on idhahdo kaasaa dhacay iyo kaasaa dhacay aan idhaahdo. Wayna dhici kartaa saxaafaddu inay warka marka ay soo gudbinayaan ama macluumaadka ay gudbinayaan inay khaldamaan dadku oo ay si qaldan ay wax u raadiyaan ama si qaldan ay wax u sameeyaan. Oo ma odhanayno saxaafaddu 100% waa nadiif, ma odhanayno. Marka ay khaldamaan waxa aanu rabnaa cidda ay ku khaldameen ee ka ashkatoonaysaa inay waddo sharciga ay usoo marto. Oo sida nagu dhacday aniga iyo nin aan saaxiibanahay maalin annagoo wada soconna, askariun intayna soo garab joogsadeen yidhahdeen, "Hebel soo adiga laguma yidhahda?" "Haa, anaa la yidhahdaa." Ay waa lagu rabaayana mari. Anna meelaan kaga har saaxiibkii aan garan waayay. Marka yani waxyaabaha noocaas oo kale iyo tusaalayaal kale oo fara badan oo dhacaya ma aha runtii inaan maaragtay ay soo noqnoqdaan ama ay yimaadaan ama goor walba aynu kala cabanno ama goor walba aynu maxaan ku dhahdaa samayno. Shalay haddaynu dib ugu noqonno, xukuumadda Kulmiye ee maanta xukunka dalka hogaaminaysa waxay ahaayeen mucaarad bay ahaayeen, way mudaharaadi jireen, taayaray waddooyinka ku shidi jireen, waxay odhan jireen, maxaan ku idhahdaa, xorriyatul qowlkii iyo xuquuqul insaankii baa meel lagaga dhacay. Kolkaa dowladdii ay shalay iyagu ka mudaharaadayeen iyagii baa bedelo halkeedii yimiday. Saxaafaddu waxay ahayd tii shalay markay mucaaradka ahaayeen garab taagnayd ee warkooda qaadaysay ee macluumaadkooda adduunyada u gudbinaysay ayay saxaafaddu weeyaan. Waxa isbedelay marka waxa weeyaan dadkii kuraasta ku fadhiyay unbaa isbedelay. Saxaafaddu iyadu isma bedelin, halkeedii unbay taagan tahay, meesheedii unbay joogtaa. Marba wixii ay aragto sida iyadu u aragto unbayna u gudbinaysaa. Runtii waxaan jeclahay inaanay soo noqnoqonin had iyo jeer inay warbaahinta iyo maamulku ay iska hor yimaadaan, goor walba ay isku dhacaan. Maamulkaasi ha ahaado mid goboleed ama mid degmo ama mid heer qaran, midku doonaba ha ahaadee. Hay-adaha dowladdu waxaanu rabnaa inay si sharciya nolosha
Taagan yahay inuu saxaafaddu horumar un laga kolba nidaamkuunbaa soco, nidaam cusubbaa soo baxanayo, anaa amiir unbuu odhanaya. Marka kalena meesha ka dhacana wuxuu ku leeyahay waxaana laygu sameeyo, waa laga qabtay oo shacabkii baa la caburinaya. Markay saxaafaddu u hiilisay caburintii iyo wixii ka saaraanna, hadhow iyagiibu bud kula jeesanaya. Marka waa nasiib darra haysato un dee saxafiyiinta Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba in nidaamyada ballanqaadyada u samaynaya inay mid keliya ku fikiray ma hayno saxaafadda ha la ammaan geliyo, waxaasay noo qabteen, abaalkooda waa la dafiraa. Nidaam kastoo yimaada abaalkooda wuu dafiraa. Waxay u qabteen, kursiga ay keeneen way dafiraan, siday ugu soo halgameen shacbiga u halgamayeen xuquuqdooda ay ula halgamayeen way dafiraan. Marka waxaan filaynaa in maalmaha maalin maalmaha ka mid ah iman doonto inay xaqooda ama xuquuqdooda qiraan. Ha ugu daraato tallaabooyinkii ugu dambeeyey Somalilandta ka dhacay ee lagu weeraray wargeys, meel wargeysa lagu weeraray inta qof ee yani muddo 2 sanadooda ayaa suxufiyiintii ugu badnaa la xidhay Somaliland, halka Muqdishona suxufiyiintii ugu badnayd la dilay. Marka waxa weeyaan bal saxafiyiintu iyo iyagu laftoodu bal dadka ay marka hore u dagaalamayaan ay leeyihiin xuquuqdooda ha la ogolaado, siyaasiyiinta ay u hadlayaan horta marka hore ha iska eegaan. Nidaamyada kuraasta fuule ee jira Somaliland ama Soomaaliya jirana waxaan leenahay maalin unbuu idin qaban doonaa xaqa saxaafaddu idinku leedahay.
Anigoo ah weriye Cali Ismaaciil oo ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala ee gobolka Awdal, waxa aan aniga laftarkaygu ka hadlayaa dareen la mida kaa ay saaxiibaday wariyaasha kaleba ay ka hadlayaan. Muddo hadda laga joogo ilaa 2 sano waxa isa soo taraya tacadiga saxaafadda xukuumaddu ay ku hayso, taasi oo aan hayn mar iyo laba. Waxaana dhacday dhacdooyin fara badan oo ka dhacay Somaliland oo saxaafadda lagu bartilmaameedsanayo. Waxaa hore gaar ahaan haddaan soo qaato gobolkeennan Awdal si aada uga dhacay tacadiyo, kaasi oo jirdil lahaa Gabdho la garaacay lahaa oo suxufiyiin.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khadar Maxamed Xasan, kana howlgala warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan gobolka Awdal. Runtii saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Awdal waxaa jira tacadiyo dhowra oo lagula kacay, ha ahaato maamulka degmada, kan gobolka iyo kan guud ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa. Waxaan usoo jeedin lahaa in xuquuqda qofka bini-aadanka, gaar ahaan qofka muwaadinka uu leeyahay, inay ka mid yihiin suxufiyiintuna dadka muwaadiniinta ee dalka ku nool, isla markaasina ay fiican tahay in la siiyo xuquuqdii ay lahaayeen, lana ilaaliyo xuquuqda iyo hawshoodan, laguna tixgeliyo hawsha ay wataan. Waxaa maalmihii u dambeysay aad arkaysaa in ay dowladdu jeceshahay in warbaahinta oo dhani ay ka mid noqoto sida ay afka ay warbaahinta dowladdu ku hadasho ay ku hadasho. Taasina maaha de wax suurtagaloo. Waxa weeye warbaahintu waa private iyo public bay kala too, qaarna waa dad madax bannaan, isla markaasina looga baahan yahay inay wixii runta ee xaqiiqada iyo dhacdo walba oo jirto ay bulshada u gudbiyaan.
Daahir Axmed Jirde, waxaan ahay saxafi madax bannaan. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa caburinta foosha xun leh ee lagu hayo saxaafadii Soomaaliya iyo Somaliland tan iyo maalintii ay Kulmiya qabsatay. Awal Xamar dilkaa ka jiray, iminkana cagajugleyntaa ka jirtay Somaliland. Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ay taagey jirtay saxaafaddu, run iyo been wuxuu sheegaba saxaafaddu way garab joogi jirtay. Iminkana isagii baa caburin ku hayo. Qofka xitaa website wax ku qora waa la raadsadaa, waa la qabtaa. Qofka suxufigii waa masaakiin, waa nin dadka u gudbinaya war. Nin mas-uula oo wasiira ayaa isqabanaya. Ninkii baa le ninkaa iisoo qabta, inankii ilaala ma haysto, daryeel ma haysto, ma haysto dhaqaalo kale, ama dad buu soo diraya ama isagaa qabanaya oo laamaha amniga u diraya. Markaa saxaafaddu cid alle cid ilaalisa male, shacabka ayay danoog hadashaa, shacabkiina waa mudaharaadeen. Marka hay-adaha waaweyn ee isku tagga saxaafadda adduunka ee dhowr joor baaq soo saaray iyo xuquuqlisaanka dadka na taageero dhan waan hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo oonu sheegaynaa warbaahinta inay cidlo ku dhimanayso oo Soomaaliya khatar ay ku jirto, khatar dil iyo cagajugleyn. Maxaa ka xun qofkiioo war uu qoro runa lagu dilayo lafiisa ku waayey? Markaa caburinta xooglaha laga saaro maamulka Somaliland. Waxaanu leenahay intaad kari karto isqabo, wixii aan jirinna lagaa qori maayo, haddii lagaa qorana sharciga la marin. Laakiin marka wax jira ood musuqmaasuqday ood xadeen haddii la qoro, idinkana dambayna tahay, bulshada dambe wata. Marka saxaafadda ha laga daaya caburanta. Shalay waxaan maqlaynay wasiirkii oo beeninayey, dadkii oo mudaharaadayey oo saxaafaddii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta goboladan, magacayguna yahay Haashim Sheekh Cumar Good. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa, sidaa saaxiibadii igu horreeyey iyo akhyaartii igu horreeyey ee suxufiyiintiiba ay u hadleen, mowduuc la xidhiidha caburinta saxaafadda iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka soo gaadha maamulada iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Sidaa saaxiibadeedii igu horreeyeyba ay sheegeen, waxaanu aada uga xunnahay yani caburinta iyo cagajuglaynta iyo tacadiyada loo geysto suxufiyiinta guud ahaan Soomaaliyeed kana howlgala dhulka Soomaaliyeed. Waxaan markaa soo jeedinaynaa si gaara gobolkan Awdal, saxafiyiinta iga horreysay ay hadlayeen ma haystaan muxuu ahaa inay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka, oo ah yani inay tababare helaan, inay nidaamin helaan. Halkii waxa ay ka heli lahaayeen waxaa loogu bedelay cagajugleyn iyo caburin iyo tahdiid inay la kulmaan. Haddaba iyadoo saasi ay tahay, waxaan usoo jeedinaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ay khusayso arrimahan aynu ka hadlaynaa inay ka waantoobaan, dibna ay uga fadhiistaan tallaabooyinka noocaas ee ay qaadayaan, ee ay ka mid tahay cabashooyinkaa ka soo yeedhaya suxufiyiinta. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Soljana, waxaan leeyahay waa in ay helaan suxufiyiintu xuquuqdoodii. Haddii gefo ka yimaado ama iyaga laftooda ay gef sameeyaanna, loo maraa nidaamkii sharciga ahaa ee waafaqsanaa shuruucda u taalla Somaliland. Saas darteed waxaan iyagana ugu baaqaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa jaraa'idka Bannaan u hadla ama se saxafiyiinta madaxa bannaan u hadla ururadaasi in ay tababaro la xidhiidha aqoon, in aqoontooda kor loo qaado ama se la kobciyo suxufiyiinta gobolka Awdal si gaar oo iyaga moodo inaanay la xuquuq ahayn suxufiyiinta kale ay dib uga hadhan yihiin. Sanadahan u dambeeyeyna aan helin wax yacni tababara ama aqoontooda kor u qaado oo casharaa oo la siiyo. Saas darteed waxaanu ka codsanayna hay'adaha taageera ama se caawiya suxufiyiinta inay caawimo ka geystaan dhinaca aqoonta ee suxufiyiinta. Inta badanna waxaa keena isku dhaca suxufiyiinta iyo mas'uuliyiinta laamaha dowladda ama mas'uuliyiinta maamulka aqoon darraa keenta. Aqoon darradaa keenaysaa waxa weeyaan in suxufiga wuxuu xaq u leeyahay inuu tababar helo, meesha uu ka qaldan yahay la tuso, waxbarashadiisa kor loo soo qaado, waxyaaba badan oo macluumaad oo adduunka kusoo kordhana suu gudbinayo la baro. Saas.